Kalluumada maanta la keenay waa malay noocan ha maxaa weeye?
Fiiri. Fiiri, cadiintiisi waaye.
Waa kuwa xag soo
Habeen ku dhuftid.
Aha.
Islaantoo ku dhaha, "Caliyow, Xasanow, maxaa soo cuntay?" Wallah sidaada maantay sharafey kugu daraysaa maana, waana run. Ninkii oo maanaha ha imaado restauranti Golden Fish wey, halkaana ceebta wey, ha imaado mar.
Maanta warshadii kalluunka waxaan ku arkay basadiirka Soomaaliya oo originaal ah. Basadiir, haye. Maanta waa shaqaynaysaa. Haye, ka waran kalluunka?
ما شاء الله، ما شاء الله، شغل البلية، شغل شغل غيرته شغل.
Waa caadi maaha de.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Shaqa adag bay ku jiraan, waa arkaysaa. Kalluunkan arkaysaan waa kalluumada maanta la keenay, waa malay noocan ha maxaa weeye?
Fiiri, cadiintiisi waaye. Xoolaha kale waaye.
Waa baruurtii.
Waa baruurti waaye, tabadiin iyo taraqadii. Haddii la dhaho nin baa Jubbaland Kismaa ku dhashay, 67 sanaa jira. Haddii la dhaho daawo kalluunkan ka daawasan ma jiro, xagga kacsiga waaba ka daran yahay. Feeg dooni mayse kaalayaa.
Feegaha cunayna cun malayaayo miya?
Malayga cun, fiiri marka Awad haddaan ku kariyo, wallaahi bilaahi habartoo salaamaysaa saxab.
Waa baruur. Waxaad arkaysaa halkaas sidaasuu noqonaya marka la diyaariyo, kalluun ka macaan oo ka fiican, haragii laga saarayna waa kaasa. Marka wuxuu noqonayaa kalluunkan saa arkaysaanba, waa fursad weeye.
Magacayga Cabdullaahi Macali Cali baa la dhahaa, laakiin balse waxaan ku magac dheeraha Geney. Baddaan hadda ka imid, maasha Allah. Waxaan soo gaadnay kalluun qareed, kalluunka ugu fiican macnaha haddeer ilaa iyo 400 baan keenay. Waa kalluun maasha Allah, sokorta, dhiikarka iyo gaaska intaba loo cuno. Kalluun qareedka magaciisa gaxsh baa lahaa, kanna qarda baa lahaa. Labadaa nooc baa ugu fiican macnaha aan keennaa haddeer. Haddii 400 baan keenna maanta, haddii loo baahdo maasha Allah ilaa iyo 600, 900 maalinka waa keeni karnaa.
Haddii dalabaadkeeda.
Dalabaadkeeda la helo, laakiin inta badan reer Mudug.
Waxaan ku weydiinayaa Genayow, isticmaalka dadka ka waran, see u qaataan? Ma fahansan yihiin mise weli maysa fahmin?
Maya, weli ma isfahmin reer Mudug, siba reer Mudug weli ma isfahmin. Reer Mudug hilib geelkay jecel yihiin, dhiig waxay ku leeyihiin tabadiin iyo faras, ma fahantay? Laakiin kalluunka macnaha ugu fiican waa kan kalluun qareedka tayada leh, macnaha kan tayada leh waa kana kalluun qareedka wey deegaanka ah. Laakiin kalluunka kale kalluunka waa la baabalaa, tabadiintii, faraaqadii, faraskii. Insha Allah way fahmi doonaan baa.
Iyo waxay yaqaanaan kan xadiidka laga sameeyo.
Waa Way fahmi doonaan insha Allah.
Kaasay yaqaanaan. Malaygan waxaa la yidhahdaa malay qareed ma aha.
Hamiga macnaha xagga sariirta waa kana ugu fiican maasha Allah.
Waa wax badan buu Maraqiisa marka la cabo.
Wax badan buu tarayaa. Maraqiisa.
Madaxiisa la karinaya.
Umutaata loo kariyaa si umutaati ah, ma fahantay? Wax badan buu tarayaa.
Alaabtaana maanta iibsaday inaan waxaan rabaa ku feesteeyo bariis yar intaan ku darsado. Waxaan rabaa asagoo mutaati ah inaan tartiib macnaa waxaan rabaa caawa anoo miir qaba inaan marqana ka cabo, aanu cuno, ma garad? Alaabtan waxa weeye, alaabtan alaab kalluun qareed baa la yidhahdaa. Horta qiimihiis daa ogaan laheedeen maarag nin saacad ka dambe marka uu badda sidaa aga soo baxa waa dafi leedeen. Alaabtan alaab cajiib ah weeye.
Badda Garacad.
Ragga baddaan Garacad buu ka soo baxay, meel laga helana iyada ugu dhow qararkaasuu ka soo baxaa. Alaabta loo kala kicisa wey habeenkii macnaha iyo yaa jugta culus, ma garad? War ilma adeeryaalow, soo doonta, waxaan baddaan Garacad baa laga helay, soo doonta. Kabaankii waxa weeye kalluunku wey hadda meeshaan taagnay oo Garacad, ma garad?
Maanta waa iibsatay.
Maanta waa iibsada alaabtan, rakiisan leegasii weliba.
Maanta waa shaqaynaysaa.
Bismillah, maxaa u shaqeynaya? Dhiigga ugu kacsan maaha. Lambar ay taabtay macnaha.
Shaqaa taala.
Shaqaa taala.
Shaqaa sharaf leh. Bad waxba ma laha meel ku dhaaya. Ka hor dad kale badda waxba ma laha.
Haa, badda waxaa dhahay shaqa waa taallaa, ninka shaqaysanayo shaqa waa okay, laakiin kan qaad cunayo iyo bahasha ciyaara, magaciisa ciyaaraya.
Wanaag speed.
One speed male meesha maalinta 30 40 ka qaata lacag.
Waa shaqaysaa.
Waa shaqeeyaa 10, 20, 15, 30, lacag waa dhimasho.
Shaqaa sharaf leh.
Shaqa, bismillah, lacag waa salax.
Akhyaara, soo dhawaada. Maanta waxaan joognaa warshada kalluunka ee magaalada Garacad. Warshadan maalin walba waxaa la keenaa kumanaan kiilo oo kalluun ah. Kalluunyadu waa kala fiican yihiin. Dabcan xeebta Garacad ama badda Garacad waxaa laga helaa kalluumo kala duwan. Kalluunka laba ayaa loo kala saaraa: waa kalluunka sabeeya, kalluunka mara maaragtay biyaha sare oo waaweynka oo faraska la yidhaahdo, oo mataqaanaa taraaqada iyo tabadinka iyo kalluumadaasa la yihahdaa. Kalluunna waxa la yihahdaa kalluun qareed. Kalluun qareedku waa midka daaqa qararka aan ka bixin, laakiin kalluunka kale waa uu guurguuraa, ka qaarad ka qaarad buu u socdaa. Laakiin halkan kalluunka laga helayo maantay oo aan joogno, maalin walbana kunka kiilo la keeno waxa ku dhow, waa kalluun qareedka oo ah kalluunka ugu fiican kalluumada. Dabcan dadkan Mudug ma fahansana, waxay raadinayaan hilib waaweyn iyo kalluun waaweyn. Kalluunkan xabadda ugu weyn waxaa laga yaabaa inay noqoto 9 kiilo ilaa 8 kiilo inay noqoto kalluun qareed, laakiin munaafacaadkiisaa badan. Madaxiisa oo keliya marka ay karsadaan, maraqa ka cabaan, isaga la umateeyo, waa kalluunka faa'iidooyinka ugu badan laga helo. Kalluunka hadda uu ninkan sharaxayay ee qardabada lahaa oo kale, waxaan arkay nin isaga daweeyey gaaska, dhiigkarka, waxyaaba badan loo cunaa jira. Waxay ii sheegeen dadka warshadan ka shaqaynaya ama jooga inaan dalabaadka kalluunkan uusan ku badnayn magaalada Gaalkacyo. Asxaab badan oo waxaan arkay kalluun waaweynkaas ay cunaya ama dalbanaya. Kalluumadan ha laga faa'iidaysto, fursad bay u tahay reer Mudug, reer Gaalkacyood. Fursad baa taala magaalada Garacad ah, kalluunkan kalluun qareedka ah oo weliba xilligan si aad u soo baxaya. Ganacsatada waxaan odhan lahaa hilib ariga hala joojiyo, hana la cuno malayga. Malaygu waa shay aad muhiim u ah, daawana u ah, innagana naga maqan. Fursadda ha laga faa'iidaysto. Maanta warshadii baan joogaa. Anu waxaan u imid meeshan inaan kalluun ka qaato, idinkuna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, dalabaadkana usoo dirsada. Waxaa fudud kalluun qareedkan saaka Garacad ka soo baxay inuu galabta Gaalkacyo kugu yimaado, waa fududahay. Waxay leedahay meeshaan baabuur ka soo tagtay maalin walba, warshadii barafka ku taala, kalluunkaaga oo sidiisii ah baraf inta lagugu soo xiraa lagugu soo dhiibaya. Waa shay macaane, cuna malayga, waa shay macaane. Maanta warshadii kalluunka waxaan ku arkay basadiirka Soomaaliya oo originaal ah. Basadiir, haye haye, maanta waa shaqaynaysaa. Haye, ka waran kalluunka?
ما شاء الله، ما شاء الله، شغل بليه، شغل شغل غيرته شغل.
Waa caadi maaha de.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Shaqa adag bay ku jiraan, waa arkaysaa.